Tababarkani oo loogu magac daray isdhexgalka bulshada iyo horumarinta nabadda oo loo qabtay dadka ku nool tuulada Buulo-Guduud oo ka tirsan degmada Kismaayo ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Tababarkani oo socday muddo 5 maalin ah ayaa waxaa xiritaankiisa ka soo qayb galay madax ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay tababarkani oo socday muddo 5 maalin ah ayaa waxa ay sheegeen in ay ka faa'iidaysteen inta uu socday tababarkani.
Maamulka Kismaayo ayaa wuxuu noo qabtay seminaar oo 5 maalmood ah oo dowlad wanaagga ah ayaan ka baranaynay muddo 5 maalmood ah, waana baranay waana qaadanay. Insha Allahu bulshadeedana waaynu ugeynaynaa hadduu Alla idmo, annagoo ah Buulogaduud, annagoo ka nimid tuulada Buulogaduud. Dowlad wanaagga iyo hoggaanka isdhexgalka bulshada, hoggaanka oo hoggaanka wanaagsan, intaa baan ka baranayn.
Bismillaah. Seminaarkan aanu 5ta maalmood qaadanaynay, insha Allah wax badan baan ka faa'iidnay. Macallimiin wanaagsan baanu ayaa noo sharxaysay casharada. Insha Allahna dadkii aanu ka nimi waxaanu rabnaa inaanu siday tahay ugu celinno waxyaalahaas oo ay ka mid ahaayeen maamul wanaagga, isdhexgalka bulshada iyo arrimo kaloo fara badan.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Bulshada aan halka ku kodolay waa salaaman yihiin, bulshada waa salaaman tahay. Annagana caafimaad iyo nabad iyo khayr baan muxuu ahaye idinla nimi. Waxaanu nahay reer Buula Guduud. Maanta darsiga nala siiyey oo muxuu ahayey wadaarsada ah waxa weeye midaanu maaragtay horumar ku gaarayno, bulshada iyadiina aanu caafimaad iyo nabad iyo cod wanaagsan aanu la tegayno, haddana aanu hore ula sii socona.
Ugu dambeyntiina waxaa tababarka soo xiray guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga degmada Kismaayo, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, isagoona kula dardaarmay dadkii ka faa'iidaystay tababarkani in ay dib ugu celiyaan waxa ay ka faa'iideen tababarkan.
Maanta waxaan soo gabagabeyneynaa ama aan soo xireynaa seminaar maalmahan ka socday Hotel Egan muddo 5 maalmood ah. Seminaarka oo lagu baranayay dowlad wanaagga, waxaana qabatay maamulka degmada Kismaayo, waxaana loo qabtay maamulka tuulada Buulaguduud. Seminaarkaas oo ku saabsanaa dowlad wanaagga, isdhexgalka bulshada iyo waxyaabo la mid ah. Insha Allahu tacaala seminaarkan 5 maalmood ayuu socday, maanta ayaan soo xireynaa insha Allah. Waxaan leeyahay dadkii ka qayb galay seminaarkaas oo ka tirsanaa maamulka tuulada Buulaguduud in ay la noqdaan waxyaabihii ay meeshaan ka faa'iideen ama ay ka barteen, inay la noqdaan oo ay ku noqdaan tuuladii oo ay dadkii ay mateleen ay u sharxaan insha Allahu tacaala waxay meeshaan ay ka faa'iideen.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in degmada Kismaayo ay meelo badan ka qabteen tababaro noocan oo kale ah oo ay ugu talagaleen isdhexgalka bulshada iyo horumarinta nabadda.
Annaguna haddii aan nahay maamulka degmada Kismaayo, waxaan ku boorinaynaa dadkaas inay si fiican wax u bartaan oo dadkan ay la noqdaan waxna ay baraan, maadaama aan meelo badan ka soo qabanay oo tuulada Cabdalla Biroolena aan horey ugu soo qabanay, haddana tuuladii labaad oo degmada Kismaayo hoos timaada ay tahay. Insha Allahu tacaala tuulooyinka kale oo soo socdana waa u qaban doonaa oo degmada Kismaayo hoos yimaada ee.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.